Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida waxay xadhigga ka jarayaan maanta eraboodka Ugaas Miraad Layli oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda labaad ee dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka ay noqoni doonto magaalo martigelisa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaana magaaladaasi mashruuc kaloo aada u weyn laga hirgelin doono, iyadoo sidoo kale madaxtooyada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida uu dhismaheedu meel xasaasi ah marayo. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya howlgallo aada u ballaadhan oo gebi ahaanbaa lagu qaqabanayo bulshada kasoo jeeda dalka Eritrea. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa hanjabaado culus hawada isku mariya, iyadoo dowladda Itoobiya ay ciidamada boolis federaalku ay u daadanayaan guryaha ay ku nool yihiin dadka Eritriyaanka ee kasoo jeeda dalkaasi. Sidoo kale dagaaladii cuslaa ee ka socday gobolka Axmaarada ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo ay xogaga ku halgamaya gobolkaasi ay guulo hordhaca kala sheeganayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa wada howlgallo aada u ballaadhan oo gebi ahaanbaa lagu tarxiilayo bulshada Oromada ee ku habsatay deegaanadaasi. Magaalada Boosaaso ee magaalo xeebeedka ayaa laga daabulayaa kumanaan Oromaha oo deegaanadaasi si weyn ugu habsatay, iyadoo gaariyaasha xamuulka ee u ambabaxaya dalka Itoobiya lagu daadguraynayo dadkaasi. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa laga baqayaa inay ka qarxaan Lughaya iyo Saylaca, iyadoo halkaasi dhanaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan ka taagan yihiin. Maamulka Somaliland ayaa halkaasi soo dhoobay kumanaan ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal ku maraya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laleeyahay sidoo kale ilaa Hargeysa ay socon doonaan. Oo ra-iisul wasaaraha waatay dowladda Soomaaliya maalinimadii shalayda ay sheegtay in ay hawada guud ahaanba Soomaaliya hakad la geliyey inay wax diyaaradaha ay soo galaan, ayadoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar dib laga celiyey, laakiin xogtaasi wax intaasi ka baxsan lama sheegin. Laakiin maanta ayuu ra-iisul wasaaruhu socdaal dhanka gaadiidka ayuu ku marayaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkuna waxay leeyihin Tog Wajaalan ka tallaabi doonaa ilaa Hargeysa sii socon doonaa. Safarka ra-iisul wasaaraha maxaan ka ognahay?
Wax badan ayaa markaas shidoo iska soo tarayo. Waxaa laleeyahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu tegi doonaa meelo badan oo ay kamid tahay Goday iyo Jigjiga. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu gaari doono Togwajaale, laakiin 100% arrintaasi inuu uma badno. Waxaa leeyahay ciidamo aada u fara badan lasoo dhoobay gobolka Awdal. Ciidamadaasina waxaa leeyahay waa ciidamada Somaliland oo markaasi doonaya inay markaasi galbiyaan Muuse Biixi Cabdi, oo loo malaynayo inuu gudaha Itoobiya kula kulmi doono Abiy Axmed sida qorshuhu uu yahay. Wax kale waa isbedeli karaan. Abiy Axmed wuxuu ka baqanayaa inuu gudaha Soomaaliya uu tago oo markaasi lagu sawiro asagoo gudaha Soomaaliya ku jiro. Arrintaa marka cabsi ayay keenaysaa. Abiy Axmedna kulan ayaa dhici doono oo markaasi Midowga Africa ay ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa. Haddii marka gudaha Soomaaliya uu galo, waxay noqonaysaa inuu xadgudbay, arrintaasna buugga ayay u geli doontaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa in Muuse Biixi uu soo gudbo oo yimaado Jigjiga ama Wajaale, halkaasi ugu kulmaan ciidamadan faraha badan ee markaasi lasoo dhoobay oo dhankan iyo Awdal waxaa wato Muuse Biixi Cabdi, sida warka nagu soo gaarayaan. Waxaa jira marka ciidamo kale hore Awdal State ah oo dadka deegaanka ay diyaariyeen oo ay rabaan ciidamada Muuse Biixi inay kaga hortagaan, ama hadduu lacal Abiy Axmed gudaha Somaliland soo galo inay dagaal kala hortagaan. Marka xaalad halis halkaas ka jirto, ciidamo labada dhinac isdiidan ayaa joogo oo dhinacna Awdal State ah, dhinacna Muuse Biixi maamulkiis ka socdo. Waxaa kaloo jirto in ciidamo aad u fara badan oo dhankan Etoobiya ka socdo in la dhoobay Jigjiga iyo ilaa Togwajaale inta udhexeyso. Ciidamadaasna ayagana waxaa leeyahay waxay sugi doonaan amniga, oo markaasi waxaa loo malaynaya labada nin markay kulmi doonaan inay markaas heshiiska sida usii dhaqangeliyaan, inay markaas kulan muhiim yeelan doonaan, sida warka nagu soo gaaray shido.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa dhab Waasmiraad layli airportka internationalka ee laga dhisay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ballantu ahayd maalinimadii shalay inuu soo gaaro, laakiin maanta ayay hawshu ayay ku eg tahay baa layidhi, oo maanta ayuu xadhigga ka jaraya. Howlo culus baana ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xataa magaalada Goday airportkaasi xadhigga laga jarayo iyo mashruucyada kaleeta gebi ahaanba bandow lagu soo rogay. Magaalada Goday wax soo galaya iyo wax ka baxaya ma jiro 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo magaalada ay ku sugnaayeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinimadii shalay si hordhaca usoo gaadhay magaalada Goday. Goday dadku waxay leeyihiin, haddaan ku daro, Goday waxay noqon doontaa Caasimadda deegaanka Soomaalida ee maalmaha soo socda iyo mustaqbalka soo socdaba, iyadoo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida si rasmi ah looga soo guuri doono, laakiin shacabka Soomaalida lagu qancin doono oo keliya ah inay si ku meel gaar ah ay dowladdu xaggaas ugu shaqeyn doonto, kadibna gebi ahaanba barnaamijkaasi uu laalmi doono oo sharciyo waaweyn oo la ansixin doono ay jiri doonaan, oo ahaa in maaragtay deegaano badan ee la israraaciyo Itoobiya ee mar kale, sida gobolka Faafan iyo deegaano Oromiya la israaciyo, Awdal State oo dhulkaasi ay isla qaataan. Sida uu sheegay xataa Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi: annagu waxaan degnaa buu yidhi Awdal State iyo reserve area oo ilaa Jigjiga deegaanada xaggaasi ka ah ayaan degnaa buu yidhi, oo wuxuu ka waday annaga in Etoobiyanimada nalaga xigsado ayaaba ceeb nagu ah buu leeyahay, annagoo Itoobiya dhul badan ka degnay buu Faysal Cali Waraabe dhahaya. Marka wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa Awdal State oo ilaa reserve area oo ilaa Itoobiya ka tirsan bay ka mid tahay. Waa barnaamijyada hadda heshiisyadii ay Muuse iyo Abiy Axmed galeen oo waxyaabo badan oo isa saaran baa halkaasi ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa leeyahay dastuurka Itoobiya isbeddel weyn baa lagu sameynaya, baarlamaanka la horgeyn doonaa, ra'iisul wasaaraha laga guuri doonaa. Barnaamijka ra'iisul wasaaraha ee awoodda uu ra'iisul wasaaraha leeyahay waa laga togi doonaa, madaxweyne dalka Itoobiya hadda kadib yaa awoodda koowaad yeelan doona oo la dooran doona. Abiy baana baarlamaanka u sheegay inuu barnaamijkaasi aqoon-yahan loo xilsaar la soo dheeraandiriyey, baarlamaanka Itoobiya la horkeeni doono, doorashada soo socotana Itoobiya ay madaxweyne ku tartami doonto, laakiin uu magacii ra'iisul wasaaruhu uu meesha ka bixi doono. Marka Itoobiya waxaad moodaa isbedelo waaweyn ayaa ka socda oo ninkan Oromka uu doonayo doorasho madaxweyne in lagu tartamo oo gebi ahaanba barnaamijkii ra'iisul wasaaraha ee laga takhaluso.
Isagaa raba markiinu madaxweyne noqdo miya?
Ha, isagaa raba, sababtoo tahay hadda laba jeer ra'iisul wasaare noqday. Wuxuu rabaa doorashada dambe inuu wixii hore o dhan la iloobo, madaxweyne cusub ama madaxweynihii ugu horreeyay Itoobiya la dhaho ha u gogol xaadho sharcigaasu ansixinaya si dastuurka ugu banaystay baa la leeyahay.
Si oo macnaha u gogol xaaro.
Howlahaana Addis Ababa ayay ka socdaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka socda howlgallo aad u ballaaran oo ay sameynayaan federal booliska ee dalka Itoobiya. Waxay u daateen ugu yaraan 20 guri ka badan oo dad Eritrean ay degan yihiin, ganacsato iyo dad kale oo caadi halkaasi kaga nool ayaa guryahooda lagala baxay. Dowladda Eritreana waxay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay maaragtay hagardaamada ay shacabka Eritreanka dhulkaas ku sugan ku haysa inay ka dayso, ayadoo Itoobiya sheegtay inay dadka Eritreanka waqti yar loo qabtay inay dalka kaga baxaan, waqtigiina uu dhammaaday, haddana laga qabanayo. Waxaa la leeyahay xabsiyada waaweyn ee magaalada Addis Ababa waxaa buux dhaafiyey ganacsato iyo dad iska caadi oo rayida oo weligood gobolka Addis Ababa deganaa iyo dad adu markii horeba halkaasi deegaan ay u ahayd ayaa dhammaan xabsiyada lagu guray. Marka waxaad moodaa Eritrea iyo Itoobiya inay hadda ay u bilaabatay baad moodaa hawshoodu, oo hadday mar Itoobiya ay guryihii ay dhammaan guryaha way ka soo saaraysaa baa dadka guryaha degan ayaa loo daadanayaa, waa la soo qabanaya inta carruurtoodii xabsi baa lagu wada dulguraya, guryihiina waa la xidhanayaa oo dowladda la wareegaysa. Marka Eritrea iyo Itoobiyana colaadoodu meeshii ugu adkeyd ayay hadda maraysaa, waxayna ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan uu guddoomiyaha Tigraygu ama TPLF uu soo gaaray magaalada Addis Ababa oo heshiiskii dib u eegis lagu sameynayay. Heshiiskaana uu ahaa Tigraygu in dhulka ay Eritrea ka haysato gobolkan saddexda dal xuduudooda ku yaalla in ciidamada ay dowladda Itoobiya ay xoog ku soo celiso, kadibna Tigray gacanta soo geliso, Tigrayguna ay dowladda Itoobiya hiil iyo hooba la garab istaagayaan, waddo kastoo Abiy marayaan ka garab dagaalamayaan haddii gobolkaasi soo celiyo. Shuruudahay ka mid ahayd. Marka waxaa la leeyahay Abiy wuxuu weerari doonaa Eritreanka gudaha Itoobiya ku sugan, iyadoo ayagana digniinta u dambeeyay la siin doono inay ka baxaan, haddii ka bixi waayaanna Itoobiya weerar celiya dhul ay ku qaadi doonto. Waxaana la leeyahay dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kan Eritrea iyo Itoobiya ayaa ka soo horreyn doona. Marka xaaladda Itoobiya marba marka ka dambeysa way ka sii daraysaa. Sidoo kale dagaaladii udhexeeyay Fano iyo dowladda Itoobiya weli halkoodii ayay ka sii socdaan. Dadku waxay leeyihiin gobolka Axmaarada waxaa laga maqlayaa oo duqeymaha iyo daryaanka hubka culus ee la isku garaacayo iyo diyaaradaha ciidamada Itoobiya adeegsanaya cirka oo duqeymo geysanaya, khasaare ba'an geysanaya, oo goobaha ay garaacayaan ayagu leeyihiin waxaa ku dhuumaleysanaya jabhadda ama ciidamada jabhadda ayaa ku sugan, ay dad rayid oo aad u tiro badan ay ku waxyeeloobayaan. Marka dalka Itoobiya waxaad moodaa xaaladdu inay marba marka ka dambeysa ay ka sii darayso oo god weyn ay ku sii dhacayso. Itoobiyana waxaad moodaa xaaladeedu inay tahay mid aan la saadaalin karin, oo maaragtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu gebi ahaanba ku fashilmay habsami socodkii dowladnimada ee dalkaas Itoobiya, iyadoo bulshada dalka Itoobiya ay dhammaan ay si weyn uga cagajiidayaan la shaqeynta dowladda, oo ilaahay ra'iisul wasaaruhu dalkan tiradiisu aad ku sii badanayso ee 130-ka milyan, 130-ka milyan cagaha sii gelinaya. Looma baahnayn in maaragtay saacadan lagu furo siyaasadda arrimaha dibadda ama dagaal dalka dibaddiisa, gudihiisa ayaa xal loo leeyahay. Qowmiyadaho dhan baa hubka qaatay, qowmiyad walba waxay leedahay xuquuq la'aan baan nahay, qowmiyad walba waxay leedahay dalka inaan ka go'naan rabnaa, qolo walba waxay doonaysaa ayaa ka tashinkeeda. Maadaamay saa tahay oo dadkii la isu keeni layahay, waa inuu madaxda dalka Itoobiya ra'iisul wasaaruhu ku waa inay xal waara la yimaadaan. War Itoobiya ma wada noolaan karraa mise waan kala tegi karraa? Adduunku wuxuu leeyahay, galbeedku waxay leeyihiin bahashan liskuma karaya hadda intaa ka badan, tiradina way badatay, dadkiina waxbay akhristeen, gumaysigina dadku hadda ma ay ogolo waqti la isgumaysta wuu soo dhamaanaya.
Etoobiya waxaa u roon in dadkan la kala diro, qolo walba meesha adduunka ay la macaamisho. Marka Addis Ababa iyo Etoobiya hawsheedu aad bay u adag tahay. Dib baan kugu soo noqonaya, Gooniyow. Puntland waxaa kasoo howlgallo Oromada dhulkaasi laga ururinayo oo la taxaabay dalkooda ugu celinaya. Maxaa kasoo cusboonaaday Puntland?
Puntland xalay habeennimadii aad ayaa markaasi ciidamo aad fara badan lagu daadiyey. Ciidamada BMBSF iyo ciidamada BSF ayaa la arkayay oo markaasi lagu daadiyey magaalada Boosaaso. Waxaana la arkayay raxan raxan ayaga u wada ama group group u wada ciidamada dadka Eritreanka ee laga saarayo dalka Soomaaliya. Marka lama garanayo in Puntland maamulkiisa uu isaga kacay Oromada iyo in qorshe jiray laga sifeynayo deegaanka. Wararkan waxay sheegayaan inay hadda ay aada usoo badatay ciidamada ugu faraha badnaana magaalada Boosaaso xalay ilaa saakay markaasi la geeyey. Waxay marka ciidamadana sidoo kaleete ay markaas sifeynayaan dadka qoysaska ah iyo dadka aan qoysaska ahayn iyo wax dhalinyarada ah, kuwa meelaha ka shaqeeyo, kulli raaf ayaa ku socdo. Raafkaasna wuxuu u badan yahay in lasii wadi doono maalmaha soo socdo, gebi ahaanna Soomaaliya laga saari doono Oromada. Oromadana way kusoo badatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhanka iyo Somaliland iyo dhanka iyo Puntland ay aada ugu badan yihiin. Wararkan waxay sheegayaan in Oromada deegaanadaas ku sugan inay gaarayaan 100,000 oo Oromo ah, taasoo la doonayo in mustaqbalka fog Oromada lagu dhex beero Soomaalida si ay u yidhaahdaan deegaan ayaa nahay. Haddii Oromada 30 sano, 40 sano ilaa 50 sano ay sii joogaan, hadhow waxay noqon doonaa dad deegaan ah, afka yaqaano, meel loo wadan aan lahayn. Marka dhibaato ayaa ka imaan karto mustaqbalka fog. Haddana maadaama Abiy Axmed uu dadaansi wado in dadkan Oromada laga sifeeyo Soomaaliya gudaheeda, waa wax weyn, waa wax muhiim ah. Qorshooyinka ay soo wadaanna waa la fahmay. Soomaalidana hadda inay ilbaxda umaleysaa oo waxyaaba badan isbedela socoshadow. Waxaa dhici karta marka gebi ahaanba in Oromada laga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Niyow, maamulka Puntland waxaad moodaa in sidii la moodayay ay noqon waayeen oo tallaabooyinka ay qaadeen ee Oromada ku ururinayaan inay hordhac u tahay guusha dowladnimada Soomaaliya. Puntland dadku waxay ku tuumayeen inay meelaha ay sida weyn ay Oromada ama Etoobiya u qabsatay inay kamid tahay aan lagaba hadli karin, Etoobiyaankan aan wax laga sheegi karin. Laakiin maamulka Puntland hadday tallaabada qaadeen waan ugu hambalyeynayna. Waxaan leenahay Oromada iska dhiciya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhanka iyo waxaan aadaynaa Awdal. Awdal waxaa laleeyahay ciidamada tira badan ee maamulka Somaliland keenay. Maxaa ugu dambeeyey?
Ciidamadaas faraha badan waxay ugu talagaleen inay Muuse Biixi Cabdi ay ku gelbiyaan oo ay u gulbiyaan dhanka iyo maxaa la yidhahda gudaha Etoobiya. Waxayna rabaan in Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kulmaan. Qorsho sida uu yahay, Abiy Axmed Jigjiga ayuu imaan doonaa. Marka uu Jigjiga yimaado inuu markaas la kulmo Muuse Biixi Cabdi ayaa qorshuu yahay. Haddii ay taas dhici weysan, inay Wajaale laisugu tago si ciidamada markaasi labada dhinac ee xuduudka ay ugu kulmaan, ciidamada labada dhinacna ee amniga ay ku sugaan. Marka waxaa jira ciidamo dadka deegaanka oo markaasi doonaya reer Awdal State ah inay markaas la dagaalamaan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo Etoobiyaankaba ayaa u diyaar garoobay. Waxaana dhici karto in dagaal halkaas ka dhaco maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, maadaama la leeyahay maanta ayaa laisku imaan doonaa. Haddii laisku yimaadana xabad way dhici doontaa. Haddii laakiin Abiy Axmed oo markaas gudaha Etoobiya uusan kasoo bixin oo Muuse Biixi Cabdi intoo tago oo gudaha Etoobiya tago kula kulmo, taas dee reer Awdal ma quseyso. Laakiin reer Awdal State waxaa quseyso in ninkan Abiy Axmed la yihahdo oo kasoo tallaabo xuduudda una soo gudbo dhulka iyo Soomaalida. Shacabka reer Awdal State, gaar ahaan Lughaye iyo dhulkan hadda ay damac kaga jiro Etoobiya, aad ay isu difaacayaan. Hub fara badan iyo saanad military oo aad u fara badan ayay keensadeen. Waxaana dhici karto inay markaas saanad kale ay ka helaan dhanka Jabuuti. Taageero weyn oo markaasi 100% ah ayayna ka haystaan. Beelaha Ciise iyo Samaroon isku tashad ayay gaareen iyo go-aan cad ayayna qaateen inay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo Etoobiyaankaba ay la dagaalamaan. Waxaa dhici karta marka saacadaha soo socdo xabadaas inay bilaabato, haddii Muuse Biixi uusan kala badbaadin labadaas qolo inay isku dhacaan ay jirto. Shalay waxaa la soconaa in Abiy Axmed hawada Soomaaliya laga celiyey, sida wararku ay nagu soo gaareen. Maantana uu doonayo inuu isku dayo xagga safar xagga dhulka ah si uu gudaha markaas u galo Somaliland. Hadday suuro gasho, hadday suurogeli weysana, wixii kasoo kordho dadka shacabka halkan ay kula wadaagi doonaa haduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Waxaan u malaynaya shacabka reer Awdal inay isku tashi gaadheen. Dadku maxay islaayeen waqtigii Abiy iyo Muuse ay heshiiska galeen 1dii January, waqtigan ba laisla soo gaari maayo, waa horaa la kala bixi. Laakiin hawsha waxaad moodaa dhanka Etoobiya inay ku adkaatay, Itoobiyana ay tallaabaan rogi leedahay. Laakiin hadda gabagabada la maraya, dee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagaabaa sheegay hadduuna bad qabanin inuu jiritaankiisa ama xukunkiisa uusan shaqayn doonin. Shacabka Itoobiyana uu u ballan qaaday inuu bad geynayo, hadduu bad geyn waayana inay Etoobiya ay kala tegayso, intaan ka badan aan laisku sii hayn karin. Dadkana loogu sheekeynayo ee dhaqaalaha aan ka heli doono badda ee dekedahaas inaga soo geli doona ayaan quudan doonaa, oo qolo walba halkeeda ayay ku dhergi doontaa. Badda ay Etoobiya doonaysa waxaa laleeyahay halkaasi waxaa shidaal baa ku jira, shidaalka Etoobiya inay soo saartay rabtaa. Sidoo kale Etoobiya shidaal waxaa jira ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, kan ceelka Elala ee gobolka Qoraxay, oo dee waa la dhisay, laakiin waxaa Etoobiya badda ka neefin lahayd iyo baddii laga dhoofin lahaa ayaa weli lala-yahay, oo Jabuutina iskuma fiicno, Eritrean iskuma fiicno. Etoobiya bad ay ka dhoofisay rabtaa shidaalka. Deked bay rabtaa marka oo shidaalkan ay ka dhoofisatay rabtaa.
Laakiin qorshe kale
Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ku jira waa shidaalka ugu weyn baa la yidhi ee hadda qaaradda Africa inta uu leeyahay. Marka shirkadihii ee kuwii Maraykanka iyo Iyo Shiinuhu ay qiimeeyaan. Marka Etoobiya bad bay shidaalka u raadinaysaa, ka baddana ku badahana iyaduna way isku halaynaysaa. Marka hawshu aad iyo aad bay u adagtahay. Waxaan rajeynaya inay Soomaalidu guuleysan doonto.
Sidoo waxaa la leeyahay horta markay Etoobiya ku fashilanta dhankan iyo Saylac iyo Lughayo inay bad ka hesho, waxay usoo laaban doonaan Lamu, xeebta la yihahdo ee Kenya, maadaama marka hore wadahadal uu ka socday Kenya iyo ay hadda kor gale waqtigii Uhuru oo joogay Kenya. Waxay wadahadal u socday Abiy Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Uhuru Kenyatta, si markaasi Lamu ay wax kala soo degaan Itoobiyaanka. Qorshahaasi mar ayuu socday, markii dambena wuu socon waayey maadaama Uhuru meesha ka baxay, ninkana arrinta meelo kale u wareegsaday. Marka haddii Lughayo oo ku fashilmo, Kenya dhankeeda ay usoo wareegi doonaan, weliba gaar ahaan xeebta Lamu ayay danaynayaan la yiri Itoobiyaanka, waana meesha ay rabeen wax. Laakiin Kenya ma ogolo in sida Soomaaliya oo kale layska qaato. Kenya waxay ogoshahay sida Jabuuti oo kale inay dekad samaystaan oo ay wax kala soo degaan, oo markaasi u isticmaalaan sidii dekada laga kireeyo, oo bil walba ay bixiyaan dhaqaalo iyo canshuur iyo wax walba ay bixiyaan, sida hadda Jabuuti u isticmaalaan oo kale. Laakiin nimankan waxay ka jecel yihiin inay bad ka helaan gudaha Soomaaliya, oo markaasi xoog ay ku qabsadaan, oo ay markaasi iska biishaan, canshuurna aysan bixin. Muuse Biixi Cabdina afka loo marmariyo, la yihahdo waxaa lagu siinayaa aqoonsi been ah, kuwana markaasi laga dhaadhiciyo nimankan Etoobiya inay go-aan ku gaarto inay 15% sii doonto ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo ay kasii doonto diyaaradaha Ethiopian Airline, walow suuqa Ethiopian Airline hadda uu sii yaraanayo, oo hadda Soomaalida intooda badan isticmaalayaan Kenya Airways, oo markaasi suuqa aada usoo gashay. Diyaaradihii la kiraysan jiray, ama cargo ha ahaato ama dadka shacabka ha ahaatee, inta badan waxay isticmaalayaan Kenya Airways halkii ay ka isticmaali jireen Ethiopian Airways. Taasna waxaa keentay isku dhaca bulshada labada dhinac ee markaas Etoobiya iyo Soomaaliya oo kala fogaaday, iyo nacaybka loo qabo Itoobiyaanka ayaa waxay keentay inay suuqa kasii baxdo Ethiopian Airline. Marka qorshooyin badanaa jiro oo ninkan Abiy Axmed oo doonayo haddii lacala dhanka uu ka fashilmo inuu dhanka Kenya u wareegsado, si uu isticmaalo dekadahaasi ee gudaha Kenya ku yaal, gaar ahaan xeebta Lamu, inuu markaas isticmaali doono oo ka dhigan doono waddo kale.
Waad mahadsantahay, Gonow. Kenya waa dowlad weyn oo quwad leh, ciidan militariya dhan kasta. Ma aha dowlad lagu soo degdegi karo ama dowlad maaragtay dee ma aha kala daadsan sida Soomaaliya oo cid heshiis kale, cid kale wax laga saxiixanaya ma jirto. Madaxweynaha Kenya un waaye. Kenyana dee madaxweynuhu kuma xadgudbi karo madax banaanadeeda, waana dal midaysan oo dee awood quwad military buu leeyahay, oo dee dal lagu soo degdegi kara maaha. Eritrea yarta aan dhanayn 5-ta milyan ayay ku degdegi laayihiin. Kenya oo 50 milyan madaxa gelisayna iyadoo dee wayba iska adag tahay oo dee Kenya
Laakiin ciidan ahaan markii la yihahdo, ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Kenya waxaa aada u adag. Ciidamada Soomaalida iskuma dhow.
Maya, ciidamada maya saa kama wado.
Dagaal markii la yihahdo, weligood dagaal maysan gelin.
Maya, waa run, laakiin ciidamada Kenya waxay ku fiican waa dowladda discipline iyo midnimo, way midaysan yihiin, waa ciidan discipline leh, dagaalla way yaqaanaan oo nin walba dalkiisa wadaniyadu.
Dowladdu waaye, laakiin dagaal ma yaqaanaan. Maya, dagaal weligood may gelinba.
Kenyaanku hadday maya, wadaniyadu sideedaba wadaniyadu iyo way kala tahay iyo dagaal kaleeta. Markay wadaniyadda timaado, nin walba oo fulaya geesi buu yahay, sababtoo ciidiisuu dhimanaya. Kenyaanku waa dad markay xanaaqaan aada u geystan. Tusaale ahaan wax kugu filan baa dee markay madaxdooda say u xakameeyaan, madaxdooda aan sharciga ugu xadgudbi karin. Dalkuna waa dal sharci leh, waa dal midaysan, waa dal quwadiisa military hal goob ka amar qaata. Kenya in lagu soo degdegi kara lama aha. Saaxiibo badanna way leedahay iyada Etoobiya adduunka ka saaxiibo badan, dowladaha quwadaha oo dhan baa degan meesha. Xarunta Kenya ee Nairobi waxay ka waa magaalada Central Africa, waay waa meesha keliya adduunka dhan kulmisa, waay meel lagu soo degdegi kara ama dhulkeeda guri kasoo geli kara mal wixii heshiisa isagu waa meeshiisa. Kaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan rajeynaya ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu tan Soomaaliyana ku fashilmi doono, Itoobiyana ay noqon doonto mid burburta oo kala tagta. Gonow, barnaamijkeena ayaan soo gabagabaynaynaa. Maxaad ku dardaaran barnaamij soo xidh lahayd?
Barnaamijka waxaa kusoo xiri lahaa Abiy Axmed iyo iswereerin, waqtina iska luminin, ummadda Soomaaliyeedna iyo jahwareer gelin, ha iska soo afjaro badahan iyo Saylac iyo dhulkan uu ku meersan, ha iska daaye. Dowladda Soomaaliya heshiis toos ha la galo, dhul markaas kala soo dego wax hala siiyo, bad hala siiyo, kadibna canshuurta iska bixiyo sidii Jabuuti oo bixiyo. Hadduusan ogoleyn, dhul iyo bad layska qaadana ma jirto. Dadkeediyaa nool, shacabkeeda weli taagan, wuuna ku ceebi doonaa, ha iska daaya dhihi lahaa. Hadduu iska dayn waayana, wuxuu arki doonaa in asagoona badna haysanin, dhul dalkiisana burburay, saanadii military oo hadda uu ku faanayn iyadoo laga qaatay uu arki doonaa, macluul iyo gaajo hadda Etoobiya loo dhamaanaya oo maalinba loo dhintaa. Haddii marka dhibaatadan uu sii wado, baahida iyo macluusha Etoobiya gudaheeda ka jirta way sii kordhi doontaa. 100 100 iyo 200 200 iyo 300 300 ay u dhiman doonaan Amxaarada iyo dadka meesha ku sugan iyo Itoobiyaanka intooda kaleba, haddii markaasi uusan ka waantoobin ku xadgudubka ummadda Soomaaliyeed. Hadduu sii wadana, dhibaatadaas ayuu la kulmi karaa. Waxaan leeyahay haddii intuusan la kulmin ha iska daayo ninka la yihahdo Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayl, idinkuna waad mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.